Waa uu ku khiyaamayaa, xidhiidhka uu kula wadaana waa mid beena. Haddii aad ku aragto qofka aad wada socotaan, nin iyo naag kuu doonaba ha ahaadee, calaamadahan soo socda. Haddaba qofka aad wada socotaan calaamadahan haddii aad ku aragto, waxaad ogaataa qofkaasi inuu kula wado xidhiidh beena oo wakhtiga kaa luminaya. Aniga taladaydana waxa aan ku odhan lahaa qofkaasi si deg dega uga hadh oo go-aan uga gaadh, laakiin go-aanka ugu dambeeya adiga ayaa aan kuu daynaya. Haddaba calaamadaha lagu garto xidhiidhka khiyaanada ku dhisan waxaa ka mid ah qofka oo ku siiya wakhti cayiman, qofka oo kula soo hadla xilliyo cayiman oo go-an, tusaale ahaan habeenkii xilliyada dambe, habeenkii fiidkii, galabnimadkii, subaxii. Qofka oo 24-ka saac ee maalintii ee uu haysto wakhti cayiman oo gaara kula soo hadla, inta kale aadan qofkaasi helin, hadalkiisana aadan maqal, meeluu marayana qofkaasi aadan maqal, oo xataa haddii aad qoraal u dirto qofkaasi kuma soo jawaabo, xataa haddii aad wacdo nambarkiisa lama heli karo ama lagaama qabanayo. Haddii qofka aad wada socotaan aad ku aragto dabeecadda noocaasa, waxaad ogaataa qofkaasi inuu kula wado xidhiir beena oo wakhtigiisa inta kale inta uu qaybiyey adiga uu intaa yar kaa siiyey, inta kalena uu xidhiidhada kale iyo howlihiisa gaarka ah uu ku fushado oo uu xidhiidho kale hoosta ka wado, adiguna qofkaasi aad moodayso inuu qof daacada ku yahay. Haddaba si aad arrintaasi u xaqiiqsato, iminka intaad muuqaalka joojisato qofkii wac, haddii uu kaa qaban waayo qoraal u dir, haddii uu qoraalkaasi kasoo jawaabi waayo uu waqtiguu kula sugo, waxaad ogaataa qofkaasi inuu ku khiyaamayo, xidhiidhka aad ku jirtaana uu yahay mid khiyaano ku dhisan. Qodobka ku xiga, qofka oo mararka qaar kuu muujiya jacayl xaddhaafa, mararka qaarna kuu muujiya danayn la-aan. Waxaad ogaataa dabeecaddaasi haddii aad qofka aad wada socotaan aad ku aragto inay taa micnaheedu tahay in qofkani uu qof kale jecel yahay oo uu la socdo. Marka ay qofkaasi isku dhacaan oo adiga waqti badan ku siiyo oo uu cadhada kugu ilaawo oo uu mooraalka kugu dhisto, mararka qaar ay qofkaasi heshiiyaanna uu adiga danayn la-aan kuu muujiyo, waayo adigu waxaa tahay qofka waqtiga lagu lumiyo oo keliya. Qodobka ku xiga, qofka oo hadalla iskhilkhilaafsan kuu sheega, qofka oo hadalladiisu isdaba marmaraan oo beeno fara badan hadalladiisa ay kasoo dhex baxaan. Haddii aad qofkaana dabeecaddaasi ku aragto, waxaad ogaataa qofkani inuu waxyaabo fara badan kala qarinayo, sidaa daraaddeed hadalladiisu ay iskhilaafayaan. Qodobka ku xiga, qofka oo leh qorshayaal aan dhammaan, qofka oo meel ku socda, meel aadaya, wax qabanaya, waxaasna aadan ogeyn. Waxaad ogaataa dabeecaddaasi haddii aad qofka aad wada socotaan ku aragto inuu yahay qof wax kala khiyaanaya oo wax kala qarinaya. Qodobka ku xiga, qofka oo hadallada soo kooba, hadal kastoo aad weydiiso iyo wax kastoo aad istidhaahdaan soo kooba oo aan waqti badan hadalkaasi ka hadal oo hadalka soo ururiya, iyo qofka oo ku caajisa hadalkaaga. Dabeecadahan haddii aad ku aragto qofka aad wada socotaan, si deg dega go-aan.